السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku jirnay cutubkii 44aad, baabu maa jaءa fii sawmi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimid ee axaadiis ah soomkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Baabka saddex xadiis ayaynu ka qaadanay ama laba xadiis. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah allahu tacaala: xadahanaa Maxmuud ibnu Khaylaan. Maxmuud ibnu Khaylaan baa noo waramay, Adimishqi, waa hiqa. Qaala xadahanaa Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Daauud Aطayaalisi, waa hiqa wey. Qaala xadahanaa Shucba, isna waynu soo aragnay, Shucbat bnu Lxajaaj Abu Bistaam Alwaasiti raximah llah, can Abi Bishrin, Abu Bishr wa Jacfar ibnu Iyaas ibn Abi Waxshiya, waa hiqa wey, Alyashkuri. Qaala wuxuu: samictu Saciida bna Jubayrin Almaki, waa hiqa, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, saaxibu rasuuli illah calayhi الsalaatu wasalaam wabnu camihi Cabdullahi bnu Cabaas bni Cabdilmuddalib, xabru hadihi alumma. Qaala wuxuu yihi Cabdullah: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yasuumu mid sooma, xataa naquula, ilaa aanu ka nidhaahno, maa yuriidu, ma doonayo, an yuftira minhu, inuu ka afuro. Soom buu bilaabi jiray bilaha qaarkood, ilaa aanu isnaano bishan mama doonayaba inuu afure, soom buu isugu bixinaya. Wa yuftiru, waa afuri jiray bilaha qaarkoodna, xataa naquula, ilaa aanu ka nidhaahno, maa yuriidu, dooni maayo, an yasuuma, inuu soomo, minhu, bishan xaggeeda. Wamaa saama, ma soomin, shahran, bil kaamilan dhammaystiran, mundu qadima, waqtigii uu soo galay Madiine laga bilaabo, ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaane bil kale ma dhammaysan nabigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Xadiiskan Cabdullahi bni Cabaas bni Cabdilmuddalib waa xadiis muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waxaa kaloo soo saaray Ibnu Maaje iyo Tirmidi ayaa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Waxaanu tilmaamayaa uun axaadiistii hore tagtay wixii ay tilmaameen, oo qeybtiisa hore waxaa inoo tilmaamay xadiiskii Anas ibnu Maalik ee inoogu dambeeyey. Qeybta dambe, wamaa saama shahran kaamila mundu qadima ilaa ramadaanana, xadiiskii baabka lagu bilaabay ee xadiisu Caaisha macnihii uu tilmaamay weeye. Marka labada xadiis wixii ku kala qaybsanaaba xadiiskan laynoogu wada sheegay, waxaana ay tahay nebigu sala allahu calayh wasalam bilaha qaarkood, horta bilna nebigu kama soo qaadi jirin bilaa bilaa soom. Bil bilaha ka mid a ma soo marin nebiga calayhi salaatu wasalaam oo bishaa gudaheeda aanu wada soomin. Soo qodob maaha. Bil uu wada soomayna oo aan Ramadaan ahayn inama soo marin. Labada daraf midna waxa weeya nebiga calayhi salaatu wasalaam kama sugnaan. Inuu bil wada soomay aan Ramadaan ahayna kama sugnaa. Inuu bil bilaa soon ahaado aanu soomin, maalinna ka soominna, iyana ma dhicin. Idan soonka nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam mid ictidaala buu ahaa. Marka laakiin bilaha qaarkood buu u badin jiray soonka, bilana soonkeeda wuu yarayn jiray, bilana soonkeeda wuu badin jiray. Oo halka Anas iyo ay Ibnu Cabaas ka leeyihiin wuu soomi jiray ilaa aanu isnidhaahno maba afuri doonoba, marna wuu afuri jiray ilaa aanu idhaahno maba soomayaba. Xagga bil inaanu dhammaystiranna xadiiskii Caaisha iyo kalema tilmaameen. Axaadiis kaleo daahirkoodu iskhilaafsan yihiinna oo kanka inoogu xigaana waynu arki doonaa, inkastoo tawjiihi iyo qaabkii loo ishkaal saari lahaa aynu shalay darsigii hormarinay. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi: xadaثana Moxamed ibn Bashaar qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala can Sufyaan. Sufyaan waa Thawri, saddexdoodubana wayna soo mareen. Can Mansuur, Mansuur ibn Muctamir weeye, waa hiqa. Can Salim ibni Abiljacd, Salim ibn Abiljacd waa hiqa. Can Abi Salamata Abu Salama bn Cabdiraxmaan isna waa ina soo maray. Can Umi Salama Hind binti Abi Umaya, waa afadii xaaskii nabiga sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Umu Salama qaalat, waxay tidhi: maa ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga maan aragoo yasuumu soomaya shahrayni laba bilood oo mutataabicayni xidhiidha ilaa Ramadaana, ilaa Shacbaana wa Ramadaana, Shacbaan iyo Ramadaan mooyaane laba biloodoo xidhiidhsan oo si dhammaystiran uu u soomay maan arag bay tiri, radia allahu tacala canha wa ardaaha. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa Tirmidi wuxuu leeyahay: hada kaasi isnaadun isnaad weeyo saxiixun saxiix. Wahaakada sidaas ayaa qaala uu yihi can Abi Salama, ay Salim bn Abiljacd, sidaasuu yihi can Abi Salamata can Umi Salama. Abu Salama Umu Salama ka warinaya. Marka Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf hamoodina saxaabigii Abu Salama xaas waxa weeyaan Umu Salama qabay hamoodina. Can Umi Salamata warawaa hada alxadiida, xadiiska waa wariyey gayru waaxidin, waaxid mid gayrkii, waaxid qof wax ka badan ama mid cid aan ahayn, cid aan mid keliya ahayn ayaa warisay. Can Abi Salamata can Caaishata bay ka wariyeen iyaguna, radia allahu canha, allaha ka raali noqday, can inabiyi sala allah alay slam. Wayuxtamalu, waxaa suuragala, an yakuuna inuu yahay Abu Salamata bni Cabdiraxmaan qad rawaa, dhab ahaane rawaa inuu wariyay hada alxadiida can Caaishata iyo Umu Salamata jamiican can nabiy sala allah alay slam. Wuxuu leeyahy xadiiskan Umu Salamana Abu Salama ayaa laba duruq badan oo kala duwan lagaga wariyay. Duruqda qaarkood waa can Abi Salamata can Umi Salama, qaarna can Umi Salama can Abi Salamata can Caaisha. Labadubana waxa weye waxaa suuragala inay sugan yihiin. Xadiiskan marka xadiis Umu Salama radia allahu tacaala canha waa xadiis horta saxiixa, musanifkaana soo saaray iyo alimaam الnasaa-i iyo Ibnu Maaja. Marka xadiisku waa xadiis saxiixa. Xadiiska haddaba muxuu tilmaamaya? Wuxuu tilmaamayaa oo Umu Salama ay leedahay nebigu sala allah alay salam anigu ma arag laba biloodoo xidhiidha isagoo soomay waxaan ka ahay Shacbaan iyo Ramadaan. Taa markaa daahirkiisa muxuu ka hor imanaya? Xadiiskii Ibni Cabaas iyo xadiiskii Caaisha ayuu daahirkiisu ka hor imanaya. Labada xadiis waxay leeyihiin ilaa maalintii uu Madiine soo galay nebigu sala allah alay wasalam bil ma dhammaysan, soon kuma wada dhammayn waxaan Ramadaanka ahayn. Kanna waxay leedahay ma arag rasuulka sala allah alay slam laba bilood oo xidhiidha soomay waxaan ka ahayn Shacbaan iyo Ramadaan. Marka ru'yadeedu ay leedahay waxa uu noqonayaa marka nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu israaciyey Shacbaan iyo Ramadaan. Yani hadalkeedu khulaasadiisu wuxuu noqonayaa waxay aragtay rasuulka oo Shacbaan iyo Ramadaan labadoodaba wada soomay, waxaanay laakiin arag labadaa wixii ka soo hadhay 11kii bilood ee kale iyada may arag, laakiin waxa weeye labadaa way aragtay. Marka xadiiskan iyo kuwa ku xigaba waxa weeyaan waynoo imanay. Kanka ku xigaa waxay tilmaamayaan nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasalam Shacbaan inuu badsan jiray. Marka Shacbaan marka uu badsado dee waxaa ku dhaboobaya Ramadaanna u wada soomo, labada biloodba inuu soomay baa ku dhaboobaya. Laakiin xaqiiqada iyo sida raajixa waxa weeye bisha ma dhammaysane, mucdamka bisha Shacbaan buu soomi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waana usluub carabiyo odhanaya shayga badankiisa haddaad samayso in laguu tiirin karo dhammaantiina inaad wada samayso. Laakiin dee riwaayaadka kale saxiixa baa caddaynaya inaanu bil dhammaysan waxaan Ramadaan ka ahayn inaanu bil isugu bixin nebigu sala allahu calayh wasalam. Qala raximah llahu tacala wuxuu xadathana Hanaad qala xadathana Cabda Hanaad ibnu Sari, Abu Sari weeye, waa hiqa. Qala xadathana Cabdata, Cabda ibnu Sulaymaan weeye, waa hiqa. Can Maxamed ibni Camrin, Maxamed ibni Camr bni Calqama waa saduuq weeye. Qala xadathana Abu Salamata can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tihi: lam ara, ma arag rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulka oo yasuumu soomaya fii shahrin bil dhexdii akara ka badan min siyaamihi soomkiisa uu soomayo lilaahi alle uu soomayo fii shacbaana bisha shacbaan dhexdeeda. Kaana wuxuu ahaa yasuumu mid sooma shacbaana bisha shacbaan ilaa qaliilan in yar mooyaane. Bal kaana wuxuu ahaa yasuumuhu mid sooma kullahu ay mucdamahu, mucdamkiisa ayuu soomi jiray ama dhammaantiiba soomi jiray, iyadoo looga jeeda bimacnaa mucdamka. Xadiiskan Caaisha radia allahu tacaala canha waa xadiis saxiixa, isaguna musanifka ayaa soo saaray. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa Caaisha leedahay ma arag rasuulka sala allahu alayh wasalam oo bil dhexdeed soomay in ka badan inta uu soomi jiray shacbaan dhexdeed. Yani bilaha shacbaan buu ugu badnaa nebigu sala allahu alayh wasalam xagga soonka. Waxaanuu ahaa mid sooma shacbaan ilaa qaliilan, in yar mooye. Bal iska daaya, kaana waxaa yasuumuhu mid sooma bisha kullahu dhammaanteed, ay bimacnaa mucdamahu, si axaadiistu ay de isu waafaqaan. Qaala raximah llahu tacala wuxuu yihi xadathana Alqaasim ibnu Dinaar alkuufiyu baa noo warramay buu yihi. Ibnu Zakariya way awowgii baa loo tiiriye, waa Qaasim ibnu Zakariya ibnu Dinaar, waa hiqa weeye kuufi. Qaala wuxuu xadathana Cubaydullah baa noo warramay ibnu Muusa, Cubaydullah ibni Muusa ibnu Baadaam, Ibnu Baadaam Alcabsi, waa hiqa weeye. Iyo wa Talq ibnu Ghanaam, Talq ibnu Ghanaam Annakhaci, waa hiqa weeye. Can Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan weeye Annaxawi, waa hiqa weeye. Ma naxwuu yaqaanay? Naxwuu ku ficnaa soo maaha? Hadda maxaa naxwi loo yidhi? Waa qabiila weeye, kaad ku khaldaysaa waa Khaalidin Alxadaa, hadalkiisa ay ku badnayd, laakiin naxwi waxa le waa qabiila min Bani Naxwa la yidhahdo. Dee daahirka waxa laga yaaba qofku inuu moodo markaa in loo tiirinayo fanigii naxwaha. Shaybaan ibn Cabdiraxmaan waa hiqa way. Can Caasim, Caasimku waa sheekhii qiraa'ada, Caasim ibn Abi Najuud, Caasim ibnu Bahdala, waa saduuq weeye, isaguna saduuq weeye Caasim, weliba awhaamna leh, saduuqun lahu awhaam. Waa sheikha aynu qiraa'adiisa akrino, qira'adan aynu akrino, qira'atu Caasim aynu akrinaa, weliba riwaayatu Xafs can Caasim. Marka sheekhaasi qoraadan iyo ruwaadooduba, qoraadan toddobada ama 10 kaba dhaho iyo ruwaadoodu, ninka ugu hiqaysani waa Shucba, Abu Bakr ibn Cayaash. Xafs oo riwaayada la wariya, Caasimka la wariyaa, waa meel adag baa la gaadhsiiyey xagga riwaayada, oo matruuk baa la yidhi. Can Zir bni Xubayshin, waa hiqa weeye Zir bni Xubaysh, can Cabdillahi bni Mascuud qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allah alay slam. Taasna ceeb maaha, waxaa ishkaalku ka imanaya waxa weeye qofku hadduu fan ku takhasuso, jarxu tacdiilkana waynu ku qaadanay, fan hadduu ku takhasuso waxaa laga yaabaa funuuntii kale in dacfi kaga yimaado. Marka maadaama xuruufta iyo qiraa'aadka iyay ku mashquulsanaayeen ayaa axaadiistii warinteedii ehel bay u noqon waayeen, sidaa daraaddeed baa lagu daciifiyey. Maaha inay ahaayeen dad xumaan kala, aimo waaweyn bay ahaayeen xagga waxa weeyaan qur-aanka iyo daacaadka iyo cibaadada iyo waxa la midka, laakiin fankan marka la joogo ayaanay cibro lahayn, fankan marka la joogo ayaanay cibro lahayn. Can Zayd bni Xubays waa iqa wey, can Cabdillahi bni Mascuud wey radi allahu tacala canhu qala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku waxaa yasuumu mid sooma min gurati kuli shahrin, bil kasta dhalashadeeda, 3 ayaamin, 3 cisho ka soomi jiray. Waqalama waxa yaraydba, waqalama waxaa yaraa kaana inuu ahaa yuftiru mid afura yowma aljumcati, maalinta jumca mid afura inuu ahaana waaba yarayd. Xadiiskan imaamkaa soo saaray iyo Abi Daauud iyo Nasaa'i, waana xadiis xasan ah. Xaalkii Caasim ibn Abi Najuud daraaddii waa xasan lxadiis, xadiiskiisa culimadu waa taxsiiniyaan. Duruq kalena de waa leeyahay oo xusnigiisa sii quweyneysa. Xadiisku haddaba muxuu sheegayaa? Wuxuu leeyahay kaana nabiyu sala allah alay slam yasuumu min gurati kuli shahrin. Guradu waxa weeye ay awalu shahr, bil walba bilowgeeda ayuu wuxuu ka soomi jiray 3 ayaam, 3 cishuu ka soomi jiray. Bil walba markay bilato saddexda cishee ugu horeeya ayuu soomi jiray.
Waxaa kale uu soomi jiray nabig sal slam ayaamulbiidkana waynu ognahay inuu soomi jiray ama uu nebigu sal slam nagu booriyey. Markaa nebigu sal alla ly slam soomkiisa waxaad dareemaysaa tanawuc buu ahaa, bilbasi buu ula macaamili jiray, bilbasi ayuu la macaamili. Una iman doontaa inuu bil xagga hore ka soomi jiray, ta ku xigtana saddexdii maalmood. Tusaalaha kale waxa weeyaan axad, isniin iyo thulatha ayuu bisha hore ka soomi jiray, ta kale ee ku xigta arbaca, khamiis, jimca ayuu ka soomi jiray. Saasuu isu daba marmarin jiray salawaatu ullah wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Waqalamaa kaana yuftiru yowma aljumucati, waxa yarayd intuu nebigu ahaa mid afura maalinta jimcada. Xadiiskani waa mushkil intiisani, waayo nahyi baa nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam in maalinta jimce loo gaar yeelo cibaado, loo gaar yeelo oo ama habeenkeeda uu qofku cibaado aanu habeenada kala samaynin uu habeenkaa sameeyo, ama maalinteeda uu soomo soon aanu maalmaha kala samayn. Nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskanina wuxuu ina leeyahay nebigu sala allahu alay wasalam waxaba yaraydba in la arko isagoo maalin jimcaha afuran. Sidee loo jamcinaya? Laba qowl baa ugu muuqasho badan siday culammadu ay tilmaameen. Labada qowl, qowlka ka hore waxa weeye ana dalika khaasun bihi, sida wisaalkuba nebiga uu gaar ugu ahaa khasaa'istiisa ay uga mid tahay ayuu kana uga mid yahay. Oo sideedaba waxaa jira axkaam nebigu la gaar yahay oo aan ummadda kale mashruuc u ahayn, oo asalka nebiga sala allah alay slam wixii uu sameeyo waa in lagu daydaayo, waa mashruuc. Asalku waa sidaa, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana ba Ilaahay yidhi. Marka asalka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna faro ama wuxuu isagu sameeyo asalku waa in lagu daydaa. Laakiin waxaa jira waxyaaba khasaa'is la yidhaahdo nebigu uu la gaar yahay. Sida maxaa ka mid ah oo dad kalena aan u bannaanayn? Dumarka. Ragga wixii aan rasuulka alayh isalaatu wasalaam afar kama badin karaan oo uma banaana. Hadday dhacdana tii ugu dambaysa calatuul hore usii soconaysa oo aan caqdigeedu xidhmaynin. Haddii isagoo afar qaba mid guursado shanaad, waa laqwi baa la odhanaya, ka kac, taasi xaas kuu noqon mayse. Laakiin nebiga waxa u bannaan wixii uu doono inuu guursado ayaa u bannaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida wisaalka in qofku maanta intuu soomo habeenkii uu afuri waayo uu sii wado, maalinta kalena ku daro, maalinta kalena ku daro. Nebiga waa bannaan tahay calayhi salaatu wasalaam, innaga laakiin waa laynoo diiday. Marka waxay dhahay tanina waa khasaa'ista nebiga, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinta jimce inuu isagu iska soomo keligii maalintaa gaar gaar ahaan u soomo way u bannaanayd. Qowlkaa waa la yidhi. Ha yeeshee qowlkaasi waxaa daciif ka dhigaya daliil khaarijiya aynu u baahannahay. Ilaan waxaynu nidhi asalku ficil kastoo nebigu sameeyaa waa in lagaga daydaa, wixii khasaa'isi daliil bay u baahan yihiin. Haddaba qowlka kale oo tawjiiha labaad waxa weeye may maalinta maalmo kaluu ku dari jiray, ama sabtidoo ka dambaysa ama khamiistaoo ka dambaysa ka horeysa. Ee maha macnaheedu xadiiska kama cadda maalintaa inuu soon u gaar yeeli jiray, may ka caddahay? Haayada waxaa ku jira waxa weeye maalin jimcaha inuu afuraado in la arkaa way yarayd. Hay, laakiin wuu ka aamusay. Maalintii ka horreysay miyuu soomanaa ama tii ka dambaysay miyuu raaciyey? Kama hadlin. Oo muxuu u gaar yeelay? Dee wuxuu u gaar yeelay haaliban jimcuhu waa maalin ciido, waa ciidul usbuuco, sidaa daraaddeed buu iyada gaar ula baxay. Maalmaha kale waa iska muctaad dadku inay soomaan. Qowlkaasa marka raajixa, oo sideedaba nasku hadduu ixtimaalo istidlaalka looma daliishado booska. Oo xadiiskani wuxuu ixtimaali karayay laba ixtimaalo. Ixtimaal ah in nebigu sal alla alay slam bishii maalinta jumcada inuu soon u gaar yeelay wuu ixtimaalaya. Wuxuu kaloo ixtimaalayaa in aanay maalintaan u gaar yeeline maalmo kale ay ku ladhnaayeen, ama khamiis ama sabti ay ku ladhnayd. Haddii haddaba ixtimaalay nusuusta kale ee muxkamka iyagu ixtimaal aanay ku jirin in laynoo diiday in aynu maalinta jumcada soon u gaar yeelno ayaa dee laga hormarinaya. Kanna waxaa lagu xambaarayaa maalin ka horreysaa la socotay ama maalin ka dambeysay. Suurada waadix ma tahay? Ya hadhow yaan la ilaawin waaye. Hadday imka waadix tahay hadhow ilowshiyaha inaga ilaaliya. Haddaanay waadixayn xataa waadix baan ku celinaya. Ha ma ku celiyaa? Ayib, cilmigu sideeda cilmiga shareecadu saasuu isku yahay, uu iswada gashan yahay.
Saa daraaddeed muxuu qiimo ku leeyahay qofku inuu cilmiga ku raasukho oo muddo ku jiro? Waxaa laga yaabaa qofku kitaab iyo kitaab hadduu akriyo inuu moodo inuu heel garanayo, laakiin masaa-ishan iskudagelaysaa waxay u bahantay in la kala horo oo la kala hufo. Ishkaalku meeshuu ka dhashay waxa weeye xadiiskan daahirkiisu laba ixtimaal baa ku jira. Ixtimaal koowaad waxa weeye qalamaa kaana yuftiru yowma aljumuca, wuxuu ixtimaalayaa yacni maalinta jimcaha buu si gaara u soomi jiray keligeed oo waxba la socon, iyo maye jimcadana wuu soomi jiray maalin ka horeysa iyo maalin ka dambaysana uu raaci jiray. Maxaa waxaasoo dhan ina geliyey? Dee nahyi baa nabiga ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam uu inoo diiday maalinta jimce in soon lagu gaar yeelo, habeenka jimcahana in cibaado aan waqtiyada kale la samayn lagu gaar yeelo. Ma diidataa? Waay innagoo taa haysanaa kani inagu yimid sidii aynu markaa isu waafajin lahayn. Waxay markaa isku waafajin waxay yidhahdeen laba ixtimaal baa culimmadu geliyeen. Waxay yidhahdeen laba tawjiiho. Qole waxay yidhahdeen nebigu ku khaas ahaa. Taa waxaynu qowlkaasi waa yaro dacfi baa ku jiro, khusuusiyadu daliil bay u baahantay, oo dee masale kastaba qofku isku odhan karaa nebiga khaas ku ahayd. Asalkuna khaasnimada ma aha ee waa itisaa iyo kulugdayasho. Marka ciddii sheegaysa khusuusiya daliil baa looga baahan yahay. Qowlkii kale inu nimid ah waxa weeye xadiiska mar haddii daahirkiisu ixtimaalay laba ixtimaal xamade, nas aan ixtimaal lahayn oo nahyigiina uu yaallo, kaabil ixtimaalkaa la hormarinaya. Oo waxaan leenahay may nahyigu waa lilnabiyi waliummatihi calayhi salaatu wasalaam. Labadan ixtimaal uu ixtimaalay xadiiskuna waxaynu xoojinaynaa ka odhanayaa maalin buu ama ka horraysiin jiray ama maalin buu ka dambaysiin jiray. Waadix tahay imika? Nacam, sidaasaana ayaa qurux badan. Qaala raximah allahu tacaala, wuxuu yihi xadaثana Maxmuud ibnu Khaylaan baa noo warramay, qaala xadaثana Abu Daawuud qaala akhbarana Shucbatu can Yaziid Arishk, Yaziid bn Abi Yaziid Arishk waa iqa, wayna soo maray isaguna. Qaala wuxuu yihi samictu Mucaadata, Mucaada binti Cabdillaahi Alcadawiya radia allah raximaha allah, qaalat waxay tidhi qultu waxaan ihi liCaaishata baa waxaan ku yidhi umi lmuminiin akaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aqrabu nnaasi ilaya yowma alqiyaama akharuhum salaatan calay, dadka iigu salliga badan baa maalinta qiyaame iigu sokeeyo iigu dhow. Innaguna maalin intaasoo jeer bay nabiga soo hadal qaadnaa, salligana ma maqlo kolleyba haddaan dee hoos loo gunuusin marka iga baraarujin. Weliba waxay ka mid tahay culimmadu ay tilmaameen mawaadicda ay waajibka tahay in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu maqlo, marka uu maqlo inuu ku saliyo waajib bay ku tahay. Marka salligaa hawdaymalaan ajar badanna waa ku jiraa. Waxay tihi markaa Mucaada waxay leedahay Caaisha waxaan ku idhi akaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu maaha yasuumu mid sooma alaaata ayaamin, 3 maalmood, min kulli shahrin, bil kasta? Qaalat waxay tihi nacam, haa, wuu soomi jiray. Qultu su-aal kale weydiiye, waxaan ku yidhi min ayihi kaana yasuum, maalmahee buu ka soomi jiray? Min ayihi ay min ayi ayaamihi, min ayi ayaami shahr, maalmaha bisha maalmaheebuu ka soomi jiray? Waxaa igu tii saddex cisho soomi jiray. Saddexda cisho waa maalmahee? Ma bilowga, ma bartanka, ma aakhirka, ma kuwa ugu horeeya, ma kuwa ugu dambeeya? Sidaasay u weydiisay. Qaalat waxay tidhi kaana wuxuu laa yubaali midaan u aabba yeelin min ayihi saam, ay min ayi ayaamihi saam, maalmihiisa maalmaha uu ka soomayo uma aabba yeeli jirin. Hadda iminkana waxayna soo marayay gurata kulli shahrin inuu soomi jiray, bal mid dambena waa inoo iman doontaa oo iyadana leh Isniinta iyo Salaasada iyo Arbacadu soomi jiray. Haddaba waxaa lagu jamcinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu tanwiicin jiray, wuu bedbedeli jiray. Bil xaggan uu ka soomi jiray, bil bartan uu ka soomi jiray, bil aakhir ka soomi jiray, bil waxa weeye maalmo teelteela buu soomi jiray, bil maalmo xiriiruu soomi jiray. Marka intaba mid walba wixii uu arkay ayuu buu ka warramayaa, waxa iska soo horjeeda ma aha. Waxaynu ka qaadanaynaana in nebigu calayhi salaatu wasalaam bil walba wax ka soomi jiray, kayfiyadaha iyo qaababka uu kala soomi jirayna inay kala gedgedisanaayeen. Mucaada su-aasheedaasi Iyo su-aalaha faraha badani waxay u weydiinaysaa waa si ay ugu dayato nabiga calayhi salaatu wasalaam, si ay ugu dayato ayay weydiinaysaa. Marka waxaynu ka qaadanaynaa hamarada cilmigu waa camal. Hamarada cilmigan aada baranayso, midhahii aad ka guranaysaa waa alcamalu, maaha cunto aad cunayso. Walidalika culimadu waxay yidhahdaan cilmigu waa geed, camalkuna waa maxay? Waa midho. Geed bilaa midho ahi ma nafci buu leeyahay? Waxaa la mida cilmi aan camal la socon, cilmi aada leedahay oo aan camal la socon, oo aada maqlaysa un, maqlaysa un, maqlaysa un, maqlaysa un, waxaad ku camal falaysaana aanu jirin. Waa nakaal iyo ciqaab aada badsanayso weye. Marka imika Mucaada way ku celcelisay, ma soomi jiray 3 cisho bil walba? Haa, haada ay tiri cilmi bay u faa'iidaysay. Oo maalmaheebuu ka soomi jiray, uma aaba yeeli jirin. Cilmi labaad bay heshay. Marka cilmiga markaad hesho, waxaa loo baarayaa waa si loogu daydo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dabcan xadiiskan Caaisha, xadiisu Mucaada, waa xadiis saxiixa. Imaamu Muslim iyo Abi Daauud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaje iyo baa soo saaray dhammaantoodna can ariiqi Yaziid bin Abi Yaziid Arishk. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yihi: Yaziid Arishku huwa Yaziid Adubaci, waa Yaziid bin Abi Yaziid Adubaci Albasri, wa huwa hiqatun, hiqa weeye. Rawaa canhu, waxaa ka wariyey isaga Shucbatu baa ka wariyey, iyo wa Cabdulwaarith ibnu Saciid, iyo wa Xamaad ibnu Zayd, iyo wa Ismaaciil ibnu Ibraahima ibnu Culaya, iyo wagayru waaxidin, waaxid keyrkii, min alaimati, oo aimada ka mida. Wa huwa isaguna Yaziid Alqaasimi weeye. Wa yuqaalu Alqasaamu baa la yidhahdaa. Warishku biluqati ahli Basra, reer Basra luqadooda rishkigu qasaamkay la mid tahay, kii kaiirulqasamka ahaa ama qaybinta badnaa, yani kaiiru alqism ama qasam. Qismigu waa qaybintii, qasamkuna waa dhaartii. Marka qasaam baa loo yaqaanay reer Basra, ha yeeshee qasaamka waxay u yaqaanaan rishki bay u yaqaanaan. Marka halkaasaa laqabkiisu ka soo jeedaa buu ku leeyahay. Alqaabta muxadisiinta xaggaad ka doonanaysaan? Xaggaad doonanaysaan? Nacam, Muusa, waa sidaa wey. Kutub baa jira ansaabta ruwaadda laga alifay iyo alqaabta iyo naanaysaha ruwaaddu ay leeyihiin iyo haybtooda, kutub baa laga alifay. Xagga haybta iyo alqaabta oo isku jira, kitaabka ugu waasacsan waa kitaabka Abu Sacd Asamcaani. Abu Sacd Assamcaani awowgiina waa Abulmudafar, Abulmudafar Assamcaani. Abulmudafar Asamcaani berigii hore wuxuu ahaan jiray Xanafi. Xanafiyadana waxaa ku badnaa bidaca. Kadibna Shaafici buu noqday. Shaafici markii uu noqday ayaa dadkii ay isku degaanka ayeen baa ku canaanto o yihi: Waxaad ka tagtay xanafinimadii. Markaasuu: "Kama tegine, sunnadii baan aaday, sunnadii ayaan aaday." Maxaa laga qaadanaya halkaa? Ha hawi, nacam, hada huwa, hada maqsuud, inay shaaficiyadu ay matali jireen ahlu sunnaha dhabta ah, shaaficiyadii mutaqadimiinta. Lakiin mutaakhiriintii baa balaaya dhex gashay oo caqaa'id faasid ah oo la soo waariday oo imaamkii madhabtan aanu aqoonin oo aanay isgeyin ayaa lasoo dhexgeliyey madhabtiisii. Laakiin aimadii waaweyneed ee shaaficiyada qadiimka ahay ee qaarkood kutubtooda aynu dhigano imika darsiga salaada subaxa, labada kitaab midna aynu dhamayno, midna aynu ku jirno, waa aimadii salafka ahay, haddana shaaficiyada ahaa weeye. Ibnu Surayj baa lamida, Musani baa lamida, imaamkaa lamid ah, waxaa lamida sheikhii la odhan jiray Zanjani, Abulqasim Azanjani, aimo kibaar ah oo fuxuul ah. Marka taa laba fariimood baa ku jiro. Ardayda qaarkood baa mooda shaaficiyada iyo xanaabilada, ka xanaabilada soo dhaweysto mooda in shaaficiyadu ay wax ka sii yihiin. Ma in shaaficiyadii mutaqadimiinta caqiidadoodu saliim bay ahayd.
Caqiidadii saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin bay ahayd. Imaamkooduna sidaasuu ahaa. Xanaabiladuna dee waxa uu arday u ahaa Imaam Shaafici raximah llah. Axmed ardaydii Shaafici buu ka mid ahaa. Marka isku muctaqadna way ahaayeen, isku meelna way u jeedeen. Dadkan dambe mutaakhiriinta inxiraafay baa ka dhex kalluumaysto, ka dhiga laba ummadood oo kala jeedeen. Arday iyo shiikhiisii bay isu ahaayeen, caqiida toosanna waa ku wada taagnaayeen. Marka kitaabka Abu Sacd baa inala galay, Abu Sacd Asamcaani. Marka Samcaani markaad aragtaa isku khaldin, waa inan iyo awowgii baa labadaba Samcaani la yidhahdaa. Marka usuulka iyo fiqiga iyo marka aada joogto, Samcaani baa sidaa la yidhi, waa Abulmudafar, waa odaygii kitaabka usuulka iyo qawaacid adilahana waa nin kale iyo tafsiirka. Inankiisu muxadisiinta agtoodu mashhuur ka yahay, waa Abu Sacd Asamcaani, kitaab Alansaab kutubtiisa mashhuurkaa ka mid a. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadathana Abu Xafsin baa noo waramay, Camr bnu Caliy, waa fallaas weeye, waa hiqa weeye. Qaala wuxu xadathana Cabdullahi bnu Daauud baa noo waramay, Alkhuraybi, waa hiqatun caabid weeye. Can Thawr bni Yaziid can Khaalid bni Macdaan, wayna soo mareeno, waa hiqaat. Can Rabiicata Aljurashi ibni Camrin weeye, waa mukhtalafun fii suxbatihi, culamada qaarkood baa waaba saxaabiba. Can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ahaa yataxaraa mid ku dadaala sowma alithnayni waalkhamiisi, isniinta in la soomayo khamiista, isniinta iyo khamiista soomkooduu ku dadaali jiray nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Oo weliba axaadiista qaarkood baa la weydiinaya, isniinta maxaad u soomaysaa? Markaasuu yidhi: waa mawliidkaygii, waa mawliidka sunniga ah. Soo maynaan aqoonin mawliid culimmadu yidhaahdaan mawliidku waa bidco, kani waa mawliid sunno ah. Ka kale laakiin dadka qaarkood lagu ibtileeyey mid saxa ma aha. Nabi Maxamedna ma samayn calayhi salaatu wasalaam, Abuubakarna ma samayn, Cumarna ma samayn, Calina ma samayn, dhammaantoodna saxaabadii qof sameeyey ma jiro iyo kuwii ka dambeeyey toonna. Ummadduna way isla ogoshahay inaan inta quruunulmufadalo la sameynay waqti dambe ay qolo ay ula ekoonaatay, laakiin de wax kastoo kuula ekoonaada midaad iska qaadato maaha, waa inaad sharciga u bandhigtaa oo dadkii kaa horreeyey ma sameeyin mise may samayn tan. Laakiin nabiga sala allah alay slam markii la weydiiyey wuxuu yihi: daka yowm aladii wulidtu fiih. Maxaa isniinta u soontaa baa la waa maalintaan dhashay buu yidhi. Marka maalintii dhashay nebigu muxuu ku weyneeyey? Soom buu ku weyneeyey. Marka qofka mawliid doonayo, mawliidku waa kaa mawliidka saxda ah, waa inaad isniinta soontaa. Marka Nebi Maxamed sala allah alay slam waa maalintii uu dhashay. Xagga maalinta, xagga sanadka na waa laisla ogolyahay, xagga maalintana waa laisla ogolyahay, lakiin bisha khilaaf weyne ka taagan yahay, sida inoogu iman doonta insha allahu taala kutubta siirada markaynu bilowno dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga taariikhda maalinta khilaaf weyn baa ka taagan, laakiin inay isniin ahayd waa laisla ogolyahay, inay caamulfiil ahaydna waa laisla ogolyahay, bishuna inay rabiiculawal ahayd waa laisla ogolyahay. Khilaafku wuxuu ka taagan yahay waa maalinta taarikhdu intay ma 10 bay ahayd, ma 12 bay ahayd, ma 11 bay ahayd, khilaaf weyn baa ka taagan. Cala kulli xaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaali jiray, kaana yataxaraa, yataxaraa bimacnaa yajtahid baa looga jeedaayo, uu ku dadaali jiray sowma alithnaini, isniinta soonkeeda iyo khamiista iyo walkhamiisi, khamiista soonkeeda. Qaala raximah allahu tacala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo waramay Abu Muscab Almadini baa noo waramay. Abu Muscab Almadini wa Axmed ibn Abi Bakr, Axmed ibnu Abi Bakrin Almadani, waa saduuq weeye. Waa ragga wax ka wariyey Imaam Malik kitaabkiisa Muwaaa. Imaam Malik wuxuu alifay kitaab la yihahdo Almuwaطa, soo macruuf maaha. Kitaabkaa riwaayad badan baa wax ka warisay. Riwaayadda wax ka wariyey waxaa ka mid ah Imaam Shaafici, oo Imaam Shaafici uu ka maqlay Imaam Malik. Waana shay gariiba cajiiba, aimadu ninba nin buu shiikhu Abu Xaniife marka laga reebo, ninba nin buu shiikhu ahaa. Axmed baa ugu yaraayo ugu dambeeyo. Axmed wuxuu ka mid ahaa ardaydii Shaafici, Shaaficina wuxuu ka mid ahaa ardaydii Maalik, oo weliba kitaabkiisuu xifdiyo, ku dul akhriyay kitaabkiisa Muwaaa ah. Ruwaadda marka werisay waxaa ka mid ah Abu Muscab Azuhri, shiikhayna hor yaallaa. Abu Muscab Azuhri weliba riwaayadiisa nuskhada matbuuca waxay dheer tahay riwaayadaha kale oo dhan wax badan bay dheer tahay, ilaa 100 xadiis wax ku dhow bay dheer tahay, ilaa 100 xadiis wax ku dhow ayay dheer tahay. Oo de waxaa kaloo wax ka wariyey Yaxya bnu Yaxya Almasmuudi oo ah iyo ashharu riwaayaat. Waxaa kaloo ka wariyey Yaxya ibnu Cabdillaahi bnu Bukayr oo isaguna ah asaxu riwaayaat, akharu riwaayaatna waa Abu Muscab Azuhri riwaayadiisa weeye.
Can Malik bni Anas waa imaamu daar ilhijra uu ka warinayo, imaamkii weeye. Can Abi Nadr, Abi Nadr Salim bn Abi Umaya waynu soo maray, waa hiqa. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan waa hiqa. Can Caaishata qaalat, waxay tihi: ma kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku mu ahayn, yasuumu mid sooma fii shahrin bil akthara ka badan min siyaamihi, soomkiisa uu soomayo, fii Shacbaana, Shacbaan uu soomayo. Xadiiskani hor uu soo maray isagoo kaleo, Bukhaari iyo Muslim baana soo saaray, iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i. Waa xadiis saxiixa. Waxaana uu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan inuu soomka badsan jiray in ka badan bilaha kale. Qaala raximah llah: xadaثna Muxamed bnu Yaxya baa noo waramay bui waa Duhli, qaal xadaثna Abu Caasim waa Nabiil Daxaak ibnu Makhlad waa hiqa. Can Muxamed bni Rifaaca, Muxamed bni Rifaacata Alquradi waa maqbuul weeye. Can Suhayl bni Abi Saalix, Suhayl bn Abi Saalix waa saduuq. Can abiihi Abu Saalix Asamaan ama Azayaat, wasmuhu Dhakwaan, magaciisuna Dhakwaan yahay, waa hiqa weeye. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabigu qaala wuxuu yihi: tucradu waa la bandhigaa alacmaalu camalada yowma alithnayni, maalinta Isniinta, iyo walkhamiisi, khamiista. Oo fa uxibu waxaan jecelahay an yucrada in la bandhigo camalii, camalkayga, wa ana saa'imun walxaal ana aniguna saa'imun aan ahay mid sooman. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, musanifka ayaa soo saaray. Isnaadkiisa waxaa ku jira nin la yihahdo Quradi, Moxamed ibnu Rifaacat Alquradi, oo maqbuulo, wuxuu la tafaruda aan la qaadan, iyo Suhayl ibn Abi Saalix oo isagana waxa weeyaan saduuqa. Ha yeeshee xadiisku wuxuu leeyahay shawaahid kala duwan. Xadiisu Usaamata bnu Zayd shaahid buu u yahay, duruqna waa leeyahay. Marka xadiisku waa xadiis sugan. Muxuu tilmaamaya xadiisku? Waa cilo uu cilo tilmaamaysa xadiiskii hore inugu soo maray nebigu sala allahu calayh wasalam inuu badin jiray ama ku dadaali jiray soonka Khamiista iyo Isniinta. Muxuu ugu dadaali jiray? Acmaashaa la bandhigaa buu yihi nebigu sala allahu alayh wasalam, oo rabbulcaalamiin baa loo bandhigaa acmaasha. Marka maadaama camaladii la bandhigayo, waxaan jecelahay camal saalixa in la ii bandhigo, camal saalixa in la ii bandhigo. Waa tacab cajiiba wey, tacab qofkuu bixinayo oo laynoo sharciyeeyey. Maadaama Nebi Maxamed ba sidaa yeelayo calayhi salaatu wasalaam, inaguna inaynu ku dadaallo camalada kala duwan. Weliba camaladu waa arsaaq, qofba waxbaa u fudud oo albaab baa loo fudaydiyaa, qof Qur-aan akhriskaa loo fudaydiyaa, qof soomkaa loo fudaydiyaa, qof sadaqadaa loo fudaydiyaa, qof wanaag fadhistaa loo fudaydiyaa. Laakiin dhammaantood maxaa looga baahan yahay? Inaanay tacab la-aan dhicin. Taas waa shay ka wada dhexeeya inuu noqdo loo baahan yahay. Tacab la-aani inaanay kugu dhicinoo maalinta qiyaamo marka la yimaado adigoo faramaran aadan shirka iman, ila waqtigii la shaqaysanayay dhammaa. Waxaad ka dhigan tahay dad shaqaysanayo, tacab ku jiro, beerihii falanayo, roobkii loo diyaargaroobayo, beertii oo la falay aad iska daawanayso, iska agbarmarayso, waxa weeyaan beerihii u baxeenoo maalintii dadku ay guranayeen beerihii aad agtooda soo fadhiisatay. Dee iminka miyaad haleeli kartaa? Kal dambe waxaad yeesha mooye tagay, tacab khasaar baa kugu dhacay oo maxama tabcan. Adduunyada haddaba waad soo kaban kartaa, oo haddii sanadkan aad tabcan weydo, ka dambaa laga yaabaa in lagu waafajiyo. Laakiin haddaad aakhiro adigoo saboola timaado, meelaad dib ugu noqonaysa oo kasoo tabcanaysaa ma jirto. Tacabku waa halkan. Tacab aad tiaado hadhow marka aan dhintaan tabcan doonaa ma jiro. Adduunyadan inta aad joogtaad mukalaf tahay, shaqana laguu qorayaa. Haddii ay naftu kaa baxdo, khalaas, waa la xidhay albaabka inaad shaqaysato. Waxaa furmay albaabkii in lagu abaal mariyo ayaa furmay. Marka inaanu qofku acmaashan faraha badan aanay ka dayacmin, oo dee ma wada awoodno, bashar baynu nahay, laakiin qofku inuu samaysto barnaamij yar oo fudud oo uu laazimi karayo, oo weliba hadduu ku dadaalo albaab kasta inuu wax ku darsado. Sadaqada maalinta dadka la xaadirinaya, dadkii wax sadaqadaysan jiray inuu ka mid noqdo, dadkii soomi jiray soonka sunnaha inuu ka mid noqdo, dadkii salaatuleilka tukan jiray saddex ragcadoodba tuko lagugu daro, kuwii waxa weeyaan wanaagga fari jiray lagugu daro, oo hadhow qiyaamaha timaado adigoo weel walba in yari kuugu jirto.
Laakiin haddii adigoo saboola dadkaad dhex socoto, walciyaadu billaah, meesha aad gelaysaa waa naar, walciyaadu billaah. Ilaahay haynaga koriyo. Marka wuxuu yihi nabigu sala allah alay slam: tucradu lacmaalu, camalada la bandhigaa, yowma alithnayni iyo walkhamiisi, maalinta khamiista iyo maalinta isniinta camalada Ilaahay loo bandhigaa. Fa uxibu, waxaan jecelahay, an yucrada, in la bandhigo, camalii, camalkayga, wa ana saa'imun, anigoo sooman, aniga oo sooman in la bandhigo. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa in khamiista iyo isniinta la soomo oo ay sunno tahay. Qaala raximah llahu tacala: xadathana Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadathana Abu Axmed Azubayr wayna soo mara, waa hiqa, wa Mucaawiyata bnu Hishaam, Mucaawiyata bnu Hishaam isna wayna soo mara, waa qasaar, waa saduuq weeye. Qaala labadoodaas waxay dhaha xadathana Sufyaan, Sufyaan baa noo waramay, waa Thawri. Waxaynu soo aragnay Abu Axmed Azubayri hadduu wax ka wariyo Sufyaan Athawri in riwaayadiisa kalaam ku jiro, laakiin iminka qasaar baa dee ku laran. Can Mansuur ibni Muctamir weeye, waa soo mara, waa hiqa. Can Khaythama, Khaythama waa ina Cabdiraxmaan, waa hiqa. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, wuxuu ahaa, yasuumu mid sooma, min ashahri, bisha xaggeeda, asabti walaxad walithnain ayuu ka soomi jiray, sabti iyo xad iyo isniin buu ka soomi jiray. Wa min ashahri alaakhari, bisha kalena, athuluthaa walarbicaa walkhamiis ayuu ka soomi jiray. Wuu istaba marmarin jiray, wuu istaba marin jirayoo bishii hore saddexdii maalmood uu ka soomay saddex aan ahayn ayuu bisha kalena uu ka soomi jiray nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Xadiiskan imaamkaa soo saaray, rijaashiisana waxaa ku jira ninka la yihahdo Mucaawiyat bnu Hishaam oo waa saduuqo lahu awhaam. Abi Axmed Azubayri waa hiqa fii naf ahaantiisa, ha yeeshee hadduu Thawri wax ka wariyo xadiiskiisa waxbaa laga sheegaa. Ha yeeshee xadiisku cillo kalea culimmadu ku sheegaanoo xadiisku waa mawquuf bay yidhaahdaan, oo waa mawquufun calaa Caaisha radia allahu tacaala canha, sidaana waa la yidhi. Marka calaa kulli xaal xadiisku wuxuu mutaradid ku yahay in la taxsiiniyo iyo la tadciifiyo, waayo wax quweeyaana ma jiraan. Marka tadciif buu u dhow yahay, culimada qaarkood waa daciifiyaan, qaarkoodna way quweeyaanoo labadaa nin ee laysku laray waxbay isu tarayaan buu yidhi. Ninba dhinac baa laga eedeeyay, nin lafahaantiisa waa hiqo lagu kalsoon yahay, laakiin shiikhan gaarka uu ka warinaya wax lagu yaro sheegay, yani inuu markuu shiikhaa wax ka wariyo ayaa wax lagu sheegay, baabkii cilalka. Ninka kalena waa Mucaawiyata ibnu Hishaam oo Sufyaan inuu wax ka wariyo waxba lagama sheegaya, lakiin lafahaantiisa wax ka yara siiyihiin. Marka culimada qaarkood waxay labadaa marka la isku kabo waxbay isu tarayaan, oo sidaa daraaddeed waa la taxsiininaya. Marka labada qowlba waa jiraan. Qaala raximah llahu tacala wuxuu xadathana Haaruun ibnu Isxaaq Alhamdani baa noo waramay buu yihi, waa saduuq. Qaala xadathana Cabdat bnu Sulaymaan wuyna soo maray, waa hiqa. Can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: kaana Caashuuraa, Caashuuraa waxay ahayd yowman maalinoo tasuumuhu Qurayshu, Quraysh ay soomi jirtay, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka allena, yasuumuhu mid sooma Caashuurada. Falamaa goortii qadima almadiinata, Madiine uu soo galay, saamahu, nebigu waa soomay, aw amara, waa faray, bisiyaamihi, soomkiisa. Falamaa goortii ifturida, la faral yeelay, Ramadaanu, bisha Ramadaan markii la faral yeelayna, kaana Ramadaanu, Ramadaan wuxuu ahaa, huwa alfariidata, ka faralkaabuu ahaa. Wa taraka Caashuura, wa turika, waa laga tegey, Caashuuraa, Caashuura waa laga tegey. Famankii shaaa doona saamahu, waa soomaa, waman shaaa, kii doonaana, tarakahu, waa iskaga tagaa. Halkan xadiiskan, xadiisu Caaisha, waa xadiis saxiixa, musanifkaana soo saaray, culimo kalena Muwaطa Malik bn Anas iyona waa soo saareen, waa xadiis saxiixa. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa soon sunayaasha ka mid ah oo la yihahdo sawmu yowmi Caashuura. Caashuura waa maxay? Caashuura waa maalinta 10aad ee bisha islaamka ugu horeysa ee Muxaram la yidhaahdo. Islaamku 12 bilood buu leeyahay, 12 bilood oo la yidhaahdo oo waxa weye Ilaahayna kitaabka Qur-aanka uu ku sheegay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran. Islaamka ale, carabi ma laha. Waxaad ku arkaysaa dowladaha qaarkood, dadka qaarkood iyagoo le bilaha Carabta. Waa carab maaha, waa bila islaam, waa bila islaam weeye. Marka laakiin caalamkii maanta midaanay lahayn baa loo dhiibay. Waxaan aaminsanahay haddaynu masaajidka imtixaan ka qaadno 12-ka bilood ee ifranjiga qof ku gedmanaya inaanu jirin baan rajaynaya.
Haddii laakiin bilaha islaamka la tiriyo, way adag tahay inta yaray ka badbaadaysa ee wada garanaysa siday isugu xigaan iyo magacyadooda. Wax kalena maaha, waa gumaysigiunbaa weli jooga. Marna dhulkaa lagaa gumaystaa, marna caqliga ayaa lagaa gumaystaayo. Nimaan waxba ku dheerayn siduu adduunyada u arkay inaad u dabagasho, aadna ula aragto, iyadoo waxba lagaa weydiin oo lagaala tashan, oo gumaysi un wey. Gumaysigu wax kale ma aha, nin kula midi intuu durbaan kuu garaaco adoo odhan durbaankani muxuu ahaa inaad iska raacdo ayaa gumaysi ah, oo uu ku yidhaahdo sida loo seexdana anaa ku baraya. Qofkaasina wuxuu ku dheeryahay ma jiro, rasuul la soo diray ma aha, wax allaale wuxuu ku dheeryahay ma jiro. Inuu markaa aad tiraahdo sida dharka loo xidhaana waa sidiisa, sida loo hadlaana waa sidiisa, luqadda lagu hadlaana waa tiisa, waa gumaysi wey. Meel ay basharku isugu yimaadeen oo yidhaahdeen waa maxaynu bila ka dhiganaa ma jirto. Laakiin nin baa xoogaa awood sheegtayoo caalamka gumaystayoo kadibna kiibaa laysu wada ekeysiiyey, kiibaa laysu wada ekeysiiyey. Laakiin islaamku taariikhda u yaqaanaa waa taa. Caalamka intaan ogahay dowladda Sacuudiga ugu dambeyso, iyadana waa laga sii wadaa, waa laga barakicinaya, waa laga sii wadaa. Wax ku tacaamula oo ama mushaaharaadka ku qaata bisha hijriga ah waxaa ugu dambe iyagana laga barakici baan u malanaya. Kolley baanu waqtigaanu joognay waxa weeye taariikhda hijriga ayaa dadku ku mushahar qaadan jireen ama dadku ku xisaabtami jireen. Waddan kale ma ogi intaan ogahay anugu, iyagana laga barakici, meel kala lagu wadaa dadka. Ilaahay ka soo reebo. Markaa maalinta bisha Muxaram 10-keeda ayaa Caashuuraa la yidhaahdaa. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa Caashuuradaasi maraaxil bay soo martay. Horta Quraysh way soomi jirtay xilligii jaahiliyada, nebiguna isna waa soomi jiray. Markii uu Madiine yimidna waxaa loo sheegay nebiga sal slam yuhuudduna inay soomaan. Oo maxay u soomaan? Dee waxay dhahan waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey. Deedna nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam annagaa ka mudan inaanu Ilaahay u shukri naqno maalintii Nebi Muuse Fircawn laga badbaadiyey. Dabeedna nebigu waa soomay, dadkana wuu faray oo waajib bay noqotay in la soomo. Sidaasaa lagu nagaa. Bishii Ramadaan faralkeedii marka la waajibiyey ay soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, ayaa la joojiyey waajibnimadii Caashuuraa. Waxaa waajib noqday bishii Ramadaan. Caashuuraa waa laga tegey, tegitaanka wujuubkii baa laga tegey, laakiin waxay ku soo noqotay sunno inay tahay. Sidaa daraaddeed baa laynoo sunneeyey maalintaa inaynu soonno, maalinta Caashuuraa inaynu soonno. Marka xadiisku intaas buu tilmaamaya. Waxaan u keenay in bisha maalinta Caashuura in la soomo inay sunno tahay. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: kaana Caashuuraau, Caashuura waxay ahayd yowman maalin oo tasuumu ay soonto Qurayshu ay soonto fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliyada. Wa kaana rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulkuna wuxuu yasuumuhu mid sooma. Falama goortii qadima uu soo galay almadiinata, Madiine nebigu uu soo galay, saamahu waa soomay oo amara wuxuu faray bisiyaamihi in maalintaa la soomo. Falama goortii ufturida la faral yeelay Ramadaanu, Ramadaan la faral yeelay, kaana Ramadaanu wuxuu ahaa huwa alfariidata, shayga fariidada waajibka ah Ramadaan bay noqotay. Wa turika Caashuuraa, ay wa turika wujuubi Caashuuraa, Caashuuraa wujuubu Caashuuraa, Caashuura waajibnimadeeda ayaa laga tegey. Haddaba faman shaaa kii doona saamahu waa iska soomaya, waman shaaa kii doona tarakahu waa iskaga tegaya. Marka shay la faray amru iijaab ma ahe, waa sunna. Kii soomaana waxa weye ajar gaarana nebigu waa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qala raximah llahu tacala xadaثna Maxamed bn Bashaar qala xadaثna Cabdiraxman bn Mahdi qala xadaثna Sufyaan wa Thawriya can Mansuur can Ibrahima bni Yaziid weeyaane can Calqamata wacalqamata bni Waqaas waa hiqa weeye. Qaala wuxuu yihi: sa'altu Caaishata baan weydiiyey radia allahu canha, akaana ma aha rasuulu llahi sala allahu alay slam rasuulka alle yakhusu mid gaar yeela min alayaami maalmaha xaggooda shay-an, shay ma ku gaar yeeli jiray soon ah? Qaalat waxay tihi: kaana wuxuu ahaa camaluhu camalkiisu diimatan mid la joogteeyuu ahaa. Wa ayukum kiineba yutiiqu karaya maa kaana wixii uu ahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam rasuulkii alle yutiiqu mid kara. Xadiiskan Caaisha radia allahu tacaala canha waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim, waa muttafaqun calayhi. Tirmidina waa soo saaray iyo Abi Daauud iyo Nasaa-iba. Wuxuu tilmaamayaa xadiisku, Calqamada Caaisha weydiiye, wuxuu ku yidhi: nebigu sala allah alay slam maalmaha maalin ka mida soon ku gaar yeeli jiray? Dabadeedna waxay ugu jawaabtay: Kaana camaluhu diima, wuu daa'imi jiray, wuu daa'imi jirayoo camalkiisu dhexdhexaad buu ahaa, camalkiisu dhexdhexaad buu ahaa. Marka xadiiskan waxay weliba raacisay idinka kaydi ka midii awoodi karaya wixii nebigu awoodi jiray waa kuma. Xagga sunnayaasha ma kari karayno sunnayaashii kala duwanaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam soomi jiray. Ugama jeedo ma kari karno, lama iman karno, laakiin waa shay mujaahado badan u baahan, mujaahado badan iyo dadaal fara badan. Nin rag ka tegey ayaa isku dayi kara in soonkii nebiga iyo salaadihii sunnahe nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhadhaweeyo. Marka waxay leedahay nebigu sala allahu calayhi wasalam camalkiisu daa'im buu ahaa. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa camal hadduu sameeyo nebigu sal alla alay slam wuu sugi jiray, oo sida dadka qaarkood intay iska yaro jiboodaan maalmaha qaarkood camala la yimaadaan, jibadii markay yaro degtana camaladii iskaga tagaa, sidaa nebigu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa habboon qofku intuu eega naftiisa camal uu daa'imi karayo oo uu kari karayo oo aanu ka tegin inuu la yimaado, ilaashado oo uu balayn samaysto. Soonka sunnaha muxuu soomi karaa? Salaada sunnayaasha ee tahajudka imisuu tukan karaa? Muxuu sadaqadaysan karaa? Dabadeedna camal uu joogtayn karo uu kari karayo ilaa uu Ilaahay kala kulmayo inuu ilaashado. Laakiin hadduu maalinta uu jiboodana xoogaa sii yaro socdo, maalmaha kalena uu bartiisii ku noqdo, sunnayaashii xitaa uu tukan waayo, dee garan maysid geeridu tay ku imanayso. Ma maalinta aad yaro jibaysan tahay bay ku iman doontaa, mise maalinta aad yaraa caajisan tahay keebay ku imanaysaa? Garan maysid. Marka inaad in yaroo aada mar walba iskaga taagan tahay ama waxa weeyaan nagow ama safar ku jir ama meel kasta joogo, camal aad kari karta intaad urursato qorshaysato la kaalay. Marka waxay tihi kaana camaluhu nabiga sala allahu alay slam wuxuu ahaa diimatan, bimacna daa'im buu ahaayo camalka uu bilaabo wuu joogtayn jiray. Marka waxaad moodaa inay isaga ku leedahay war waxaanaad raadinaysa iska daa, kolleyba kari maysidee. Jawaabteeda waxay moodaa sidaa inay u dhacayso, waayo waxay tidhi wuxuu weydiiyey maalmaha qaarkood wax ma ku gaar yeeli jiray. Marka wuu gaar yeeli jiray iyo ma gaar yeeli jiray midna uguma jawaabin. Waxay tihi camalkiisu daa'im buu ahaa, hadduu camal bilaabo wuu joogtayn jiray. Markaase weliba u raacisay wa ayukum waa kiine yutiiqu karaya maa shay karaya kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam rasuulka alle yutiiqu u karaya. Waayo de rasuulku sala allahu alayh wasalam munaajaadka Ilaahay uu la faqayo, malaa'igtu ay u imanayso, xaqaa'iqda uu Ilaahay ka og yahay iyo maalinta dambe iimaanka ku jira intuu leegyahay ayaa taacaadka nebigu sala allahu alayh wasalam uu macaansan jiray oo raaxay u ahayd. Walidaalika nebigu sal slam wuxuu arixnaa yaa Bilaal, noogu raaxee. Oo salaad haddii arrin ku yimaado salaad buu u degdegi jiray, waayo sacaadadiisa iyo baraarihiisa iyo faraxiisa oo dhani cibaadaday ahayd, cibaadaday ahayd. Sida dee makhluuqa basharka kale ee waxa weye cibaadada waqtiyada qaarkood iyagoo karaahiyeysanaya ay gudanayaan, nebigu sidaa ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ee quud bay u ahayd cibaadadu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala raximah llahu tacala wuxuu yihi xadaثna Haaruun ibnu Isxaaq qaala xadaثna akhbarana Cabdatu can Hishaam bni Curwa can abi can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, intaba wayna soo maray xadiiskani. Qaalat waxay tihi dakhala waa soo galay calaya korkayga rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Allah ii soo galay, walxaal cindii agtayda ay ku sugan tahay imra'atun, iyadoo gabadhiila joogtaa nebigu ii soo galay. Faqaala wuxu uhi man haadihi, tani waa tuma? Qultu waxaan ku ihi fulaanatun, heblaayo weeye, laa tanaamu leyla, habeenkii mama seexataba, habeenkii o dhan qiyaamu leyl bay ku jirtaa. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yihi calaykum korkiina ha ahaado min alacmaali camalada xaggiisa maa tutiiquuna waxaad kari karaysaan. War waxaad karaysaan la kaalaya. Habeen oo dhan buu soo jeedaa, war ma kari karo, sidaa ma daa'imi karaye, ka daaya oo cibaadada waxaad kari kartaan la kaalaya, oo nafta inaad cadaabtaan oo dirqidaan inooma sharciyayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qayb buu seexan jiray habeenkii, qaybna wuu toosi jiro, wuu cibaadaysan jiray. Gabadhana waxaa lagu sifeeyey laa tanaamu lleyl, habeenka oo dhan cibaaday u taagantay. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi calaykum, war korkiina ha ahaato min alacmaali camalada xaggooda iyo taacaadka maa tutiiquun waxaad kari karaysaan. Fawallaahi allaan ku dhaarteen.
Laa yamalu Allahu, Alle kama daalo, xataa tamalluu, ilaa aad ka daashaan. Laa yamalu, Ilaahay daal looma sugi karo subxaanahu wa tacaala, waa ka nasahan yahay. Ee usluubkan carbeeda siyaaqa wuxuu tusayaa qofka aada mushqaayad siinayso amaba aada camal ku booriyo tiraahdo waa inta aad shaqada inta aada wado aniguna mushqaayadda waan ku siinaya, la soco, ajarka waan ku siinayaa, ajarkuna kaa go'i maayo inta mushqaayadda intaad camalkaa la imanayso. Marka usluubkan ayaa usluub carbeed ah, emaa macnaheedu in Ilaahay loo tiirinayo laleeya Ilaahay wuu daala, xaashaa, subxaanahu wa tacaala watanazaha can dalik. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ajar idiin qoro oo ajarka idin siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka suuli maayo ilaa inaad idinku ka daashaan. Inagu daal waa laynoo tiirinaya oo bimacnaa yaa ka tagtaan. Haddii kale laa yatruku Allahna, Alla ka tegi maayo inuu ajar idinka siiyo camaladaad la imanaysaan inta aydaan ka daalin ama aydan ka tegin. Marka waxaa laynoo sheegayaa camalka aada la timaadaan daalka idinkaa daalaya, war camalada ha ka daalina, war camalada waxaad ka galaysaan oo aydan ka tegaynin ha dhowto la kaalay oo taa laazima iyo xadiiska macnihiisu u dhacaya. Wa kaana wuxuu ahaa axabu dalika, arrinkaasi mid loogu kalgacayl badanya ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa axabu dalika, kaaka loogu kalgacayl badan yahay camalada, ilaa rasuuli illahi sala allahu alay slam, rasuulka alle xaggiisa, alladii camalkii yaduumu uu daa'imaya caleyhi korkiisa saaxibuhu kala imanaya. Oo rasuulka ayaa wuxuu inoo sheegayaa rasuulku sala allah alay slam camalada wuxuu ugu jeclaa camalka qofkii la imanaya uu daa'imo aanu ka tegin. Xadiis kale wuxuu odhan jiray tilmaamayay oo inoo imanaya axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qal. Camal Ilaahay agtii waxaa loogu kalgacayl badan yahay camalka addoonku daa'imo oo aanu ka harin, haba yaraada hadduu doono. Saddex ragcadood ee habeenkii aad la timaado aada daa'imto ayaa waxay ka khayr badan tahay habeen intaad jibooto aad 11 tukato ama bil bisha labaadna aad ragcadba tukan weydo. Waxaa ka fiican oo ilahay agtiisa loo kalgacayl badan yahay kaa yaree qofku uu laazimaye uu daa'imayo ayaa loogu kalgacayl badan yahay. Marka ayaynaan noqon cayr jibootay oo markay xoogaa wacdiga yaro dhagaystaana yaacyaaca, maalma kabacdina bartiis dubaaladu intay ka danto bartiis ka fadhiistee. Qorshe dejiso oo maaree noloshaada sidaad adduunyadaada iyo noloshaada kaleba u maaraynayso, cibaadadaadana maaree oo qorshe u samee. Marka waxay leedahay Caaisha radi allahu tacaala canha, nebiga xaggiisa sala allah alay slam waxaa loogu jeclaa camal xaggii ka uu daa'imo qofku uu daa'imo. Marka xadiiskan Caaishina waa xadiis isaguna saxiix oo musanifka ayaa soo saaray. Imaam Albukhaari raximah llahu tacala iyo Muslimna asalkiisay soo saareenoo waa xadiis asalkiisa iyo matnigiisu uu muttafaqun calayhi uu yahay. Waxaanu inoogu boorinayaa un camalada inaynu joogtayno oo camalada aynaan ka goyn. Iska sabra, laba xadiis baa inoo dhimanaya, baabka iska dhamaynay. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi xadathana Abu Hishaam ayaa noo warramay, Moxamed ibn Yaziid Arifaaci ah, waa daciif laysa bilqawiyi baa la yidhi. Qaala xadathana Ibnu Fudayl wa Moxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazwan, waa saduuq weeye, can Ilacmash waa imaamkii, can Abi Saalix waa Zayaat weeye, waa hiqa. Qaala wuxuu sa'altu Caaishata wa Uma Salama, labadaa xaas ee xaasaskii nabiga ka mida ayaa weydiiyey, ayulcamali camalkeedaa kaana uu ahaa axaba mid loo kalgacayl badanya ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, camaladeebaa rasuulku jeclaa? Qaalataan labadooduba waxay yidhahdeen isku waafaqeen, maadiima kii la joogteeye caleyhi korkiisa wain qalla haba yaraadeen, kaasaa loogu kalgacayl badnaa. Xadiiskana xadiiskii hore ayuunbuu la macno yahay. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadathana Moxamed ibn Ismaaciil waa imaamkii Bukhaari weeye. Qaala xadathana Cabdullahi ibnu Saalix waa katib Leyth weeye, waa saduuqun kaiiru lgalط. Qala wuxu xadathanii Mucaawiyata bnu Saalixin baa inoo warramay, waa saduuqun lahu awhaam, can Camr bni Qaysin Abu Thawrin Alximsiyi waa hiqa, anahu Camr samica wuxuu maqlay Caasim bni Xumaydin buu maqlay, waa saduuqun mukhadrame, oo qaala leh samictu waxaan maqlay Cawfa bna Malik Alashjaci radia allahu tacala canhu oo yaquulu leh kuntu waxaan ahaa maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka le jirkii, leylatan habeen, fastaaka waa cadayday, uma tawada'a waa weysaystay, uma qaama waa istaagay, yusallii xaaluya mid tukanaya, faqumtu macahu la jirkiisaan istaagay, fabada'a waa ku bilaabay Oo faftataxa albaqarata, albaqaruu ku furfurtay. Falaa yamuru, ma maraynin, biaayati raxmatin, aayad naxariis, ilaa waqafa, waa istaagayey oo fasa'ala, Ilaahay buu weydiisanayay naxariista. Walaa yamuru, ma maraynin, biaayati cadaabin, cadaab aayad ka waramaysa, ilaa waqafa, waa istaagayo, fatacawada, waa magangelaya Alle oo cadaabkaasu ka magangelayay. Uma rakaca, wuu rukuucay, famakasa, waa nagaaday, raakican, xaaluu yahay mid rukuucsan, biqadri qiyaamihi, intii uu taagnaa in lamida. Wayaquulu, wuxuu odhanaya, fii rukuucihi, rukuucdiisa: subxaana waxa uu makana sahlaaday diljabaruuti, allihii jabaruudka iyo dirqinta u saaxiibka ah, walmalakuuti, deeqda iyo hantida iyo lahaanshaha ay fara badnaayeen u saaxiibka ah, walkibriyaai waalcadamati, kibirka iyo cadamada iyo weynaanta na u saaxiibka ahaa. Uma sajada, waa sujuudayay, biqadri rukuuci, intii rukuucsanaa in lamida. Wayaquulu, wuxuu odhanayay, fii sujuudihi, sujuudiisa wuxuu odhanayay: subxaana di ljabaruuti walmalakuuti walkibriya walcadama. Uma qara'a, wuxuu akhriyay Aala Cimraana, uma suuratan buu akhriyey, yafcalu mila dalika ayuu samayn jiray. Xadiiskani shiikha uu ka soo khaldamayoo baabkii horuu ku jiray, salaaduu ku jirayoo xadiis la midna waa ina soo maray. Waa xadiiskii Xudayfa radia allahu tacala canhu in nabigu sala allahu alayh wasalam suuratu lbaqara iyo suuratu Aali Cimraan iyo suuratu Maa'ida ama Ancaam, shaka Shucbatu aladii shaka fi almaa'ida aw ilancaam, samayna soo marin. Xadiiskii oo kale weeye. Waxaana uu tilmaamaya nebigu sal lla ly slam salaatuleylka inuu dheerayn jiray, qur-aan fara badanna uu akhriyi jiray, dikrigaana uu akhriyi jiray subxaana di ljabaruuti walmalakuuti walkibriya walcadama. Macaanidoodana horeynu soo tafsiirnay. Halkaasuu inoogu soo gebagabeeyey shiikhu cutubkii 44aad ee ka warramayey soonka nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.